Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa maanta shir muhiim ah la yeeshay warshada laydhka ee magaalada Balligubadle. Shirkan waxaa isku soo dubaridkiisa iyo agaasimkiisa lahaa wasaaradda maalgashiga ee gobolkaasi Hawd. Shirkan oo ka dhacay xafiiska barsaabka gobolka Hawd waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Balligubadle, xubin ka tirsan xildhibaanada arrimaha bulshada, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaas. Ujeedada kulankan ayaa ahaa gorfaynta iyo falanqaynta howlaha korontada, gaar ahaana sidii loo tayeyn lahaa adeegyada korontada ee degmada Balligubadle loona kordhin lahaa daboolista baahida bulshada. Mas-uuliyiintu waxay isla garteen in la dardargeliyo tayeynta iyo joogtaynta adeegyada korontada, in si dhow la iskula shaqeeyo, in shirkada korontada soo bandhigto qorshayaasha ballaaran ee ay ugu talagaleen sanadada soo socda shirkadooda, in ay maamulka gobolka Hawd iyo ka degmada Balligubadle door muuqda ka qaataan ilaalinta adeegyada bulshada. Shirkan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad guud ku saabsan kor u qaadista adeegyada korontada iyo wada shaqaynta hagaagsan. Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.